Raajicuun. Anigoo aad iyo aad uga xun, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda reer Dilaad, guud ahaanna ummadda Somaliland, wiilkaa yar ee ka baxay saaka degmada Dila. Qoyskaa uu wiilka yar ka dhintay oo ah qoys mar horena ay ku dhacday tun noocan oo kale ah oo inaan kiira askarigii ka dhintay, aad baa laga xumaan laga tacsiynayaa. Maanta ka yari sababta uu ku dhintay kolley sidaa xogayuu sheegay xisbiga Waddani baa lahaa. Kambaynkii ma gaadhin, waan wada ognahay. Xisbiga Waddani wuxuu sameeyey bulshadii reer Boorama, dhallinyartii reer Boorama ee weliba kuwii ciyaara suuqiinta ahaa iyuu soo kaxaystay, uu la yimiday halkani. Kadib gugujaa timiday oo waxay gugujiyeen dhallinyartii reer Dilaad ee meesha joogtay bay gugujiyeen. Gujadii bay sheekadaasi ka bilaabantay, arrin laba xisbi oo isku dhacay bay noqotay. Aad iyo aad baan uga xunnahay wiilkaa yare ku dhintay. Sababtaana waxaa lahaa xisbiga Waddani. Bulsho inuu Dila ka dhex samaystay ahayd, inuu dadka reer Boorama intuu soo qaado halkan keena maahayne, inuu reer Dilaad bulsho ka samaystay ahayd. Waxaasina waxaan u sheegayaa mar dambe inaanay dhicin dadka dhallinyarta reer Boorama oo Dila inta la keena ay dhallinyartaa Dila isku dhacaan oo dadka reer Dilaadii ku dhinto.
Waxaan marka hore tacsi u dirayaa inanka ku dhintay sida khaladkaa ku dhintay, inkastay tiisii gashay magarta qadarka Ilaahay ku dhintay, haddana kolley farsamo xumo bini aadan keenay bay sababtiisu saaran tahay. Kaasaan tacsi u dirayaa. Ilaahay dadkii uu ka dhintayna samiriyey baana ka siiyo, isagana kolley jannadu tagayaa, jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, kolley inakaa dhintay sababtiisa waxaa le xisbiga maanta Waddani oo soo marayey, lagu soo dhoweynayey gobolka, dadkii soo dhoweynayey oo soo dhaafay xadkii magarasa muxuu ahaa degma ahaan ay lahaayeen oo dadkaasoo reer Boorama ahaa. Kabacdi dadkii markay dee kale wax ka shakisan yihiin magarasa maxaa malaha inaanay malaha magarasa taageerayaal lahayn, waxay soo kaxaysteen ummaddii reer dadkii Boorama oo dhan bay soo kaxeeyeen, gawaadhi ku soo gureen, waanay ka badbadiyeen oo magarasa muxuu ahaa sida dadkii gugujo iyo magarasa muxuu hadal iyo waxbay ku bilaabeen. Kabacdina taageerayaashii Kulmiye oo dhalinyaro badan baa magarasa iyo isku dhaceen, saasuu ku dhacay magarasa muxuu ahaa dhimashada ka dhacday degmada.